Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka hore iska wacyigelinayna daawadayaasha qabada saameynta COVID-19 dhibaatada uu ku hayo dalkeena Soomaaliya, guud ahaan daafaca caalamka. Fadlan hala dadaalo, face maskiga hala xirto, sidoo kale laga fogaado goobaha bulshada isugu imaanaya inta badan. Si lamida daawadayaasha qabada, si joogta gacmaha lagu dhaqdo jeermis dilaha, sidoo kalena qof walba wuxuu awooday gacmihiisa ku nadiifsado. Waxaana wada ognahay daawadayaasha qabada dhibaatada cudurkan safmareenka uu ku hayo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waayeelka ee markaa la dadaalo. Sidoo kalena Allah naga dulqaada dhibaatada uu wato cudurkan halistiisa badan. Bal marka koowaad aan ku bilowna sheekooyin ku aadan kooxda Real Madrid oo dabcan quus ka taagan qaabkii Sergio Ramos contract cusub kaga seexi lahayd. Shabakada Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waqti ku filan uusan haysan, maadaama 3 bilood kaliya ka harsan tahay 34 jirkan qandaraaska kula jooga kooxda Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid culayska weyn wuxuu ka haystaa arrimaha dhaqaalaha, waxayna Ramos ka ballan qaadeen inuu saxiixo 2 sano contract ah, sidoo kalena uu ku shaqeeyo mushaarka haatan uu qaato 12 milyan oo euro, si lamida 10% mushaaraadkiisa uu dhimo. Laakiin ballanqaadku wuxuu yahay xagaaga dambe markay xaaladda caadi kusoo laabato in Sergio Ramos mushaaraadkiisa la gaarsiin doono ilaa iyo 15 milyan oo euro. Wadayaasha qabada shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Ramos iyo sidoo kale wakiiladiis midaas ay ku adag tahay, mana aamini karaan madaxweyne Florentino Perez, waxayna cabsi ka qabaan xagaaga nagu soo foolay ciyaaraanka in laga takhaluso oo dabcan mushaarka loo kordhin waayo. Sidaa darteed ciyaaryahankan dhaawaca ku maqan waxaa laleeyahay waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa haatan siduu dabcan go-aanka madambeys kaga qaadan lahaa mustaqbalkiisa ciyaareed, haddii uu kooxda Real Madrid sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Laakiin shabakada Mundo Deportivo waxay odorosaysaa in xaaladda aysan wanaagsaneyn, sidoo kaletana u badan tahay Sergio Ramos inuu soo idleen doono waayihiisa garoonka Santiago Bernabeu oo kasoo bilowday sanadii 2015. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Madrid waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankooda weerarka ka ciyaara Mariano dhaawac dhanka muruqa lugta hoose inuu soo gaaray, sidoo kalena ciyaaryahankan cabsi laga qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Ninka lagu magacaabo Mariano kooxda Madrid way u baahnay, sababtoo kooxdan waxay ciyaaraysaa tartamo kala duwan, mashquulka Zidane kooxdiistan lama soo koobi karo, kulamo xad dhaafa kusoo fool leh. Sidaa darteed Mariano waxaa la sheegay dhibaato dhanka muruqa soo gaartay. Madrid waxaa cabsi ka qabtaa ku dhawaad bil garoomada inuu ka maqnaado weeraryahankan. Haddii aan soo qaadan akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira, waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan ugu dambeyntii culeys ka degay kadib markii naadigan ay baxshay mushaaraadka ciyaartooyda kooxda koowaad bishii Janaayo. Inter waxaa lagu leeyahay 3dii bilood ugu dambeysay mushaaraadka ciyaartooyda kooxdan, ciyaartooyda dabcan dulqaad ku haysaa iyo dabcan ballanqaad in loo sameynaya toddobaad kasto. Sidoo kalena ciyaartooyda kooxda Inter Milan waxay maamulkooda ugu dulqaadanaya xaaladda ay ku jiraan Suning Group oo baadi goob ugu jira inay helaan shirkad dabcan kooxda u maalgeliso iyo si lamida kooxda wadada guulaha dabcan dhexda kaga jirto horyaalka inay qaadaan dabcan macquul tahay. Arrimahaas waxay keenayaan dabcan marka Antonio Conte iskuwaalkiisa in maamulka Inter Milan waxa buuqa aysan ku furin. Sidaa darteed maamulka Inter Milan dadaal fiican haatan sameeyeen. Kambaniga Suning Group waxay xaqiijiyeen bishii Janaayo mushaaraadka ciyaartooyda in la siiyo, laakiin weli ciyaartooyda Inter Milan waxaa u dhiman bishii Febraayo kasoo gudubnay iyo bisha Mars in la siiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kooxda Inter Milan dhigeeda Manchester United waxay ku wareejisay 1.9 milyan oo pound, waa lacaga gunno ah oo mar walba Romelu Lukaku kulamo joogta ciyaaro goolo fara badan dhaliya ayaa lacagtan laga rabaa kooxda Inter Milan. Laakiin lacagta kale ku dhanad ee gaaraysa 43 milyan oo euro Inter Milan waxay ka codsadeen kooxda Manchester United inay sugtaan ilaa xagaaga nagu soo foolle, taasina Manchester United way ka aqbaleen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Inter Milan waqti ku filan ma haysato. 31da bisha Maars haddii la gaaro oo kooxdan dabcan qasnadeeda soo geli waasa 200 milyan oo euro, kooxdan waxay geli doontaa xaalad adag, sababta haatan lama hayo wax kaash ah oo kooxda lagu kala maamuli karo ama wax lagu kala dabari karo. Marka mas-uuliyiinta Inter Milan, kambaniga Jiniiska Suning Group waxay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan intaan la gaarin 31da bisha Maarso in kooxda qasnadeeda soo geliyaan 200 milyan oo euro. Sidoo kale tan haddii aan la hurin 50% iibiyaan saamiga kooxda Inter Milan, inkastoo haatan uu qorsheysan yahay ilaa 30% saamiga kooxdan in la iibiyo. Waxaa kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool fadhi uma yaala, sida haatan shabakada caanka Liverpool Echo ee daabaceysa ciyaaraanka 30 jirka ee qadka dhex kaga ciyaara Gini Wijnaldum wuxuu ku biirayaa kooxda Inter Milan, sida warbaahinta gudaha Ingiriiska ee daabacayna kuwa Talyaaniga. Sidaa darteed kooxda Liverpool haatan waxaa la sheegay saddex ciyaartooy midkood ayay gacanta kusoo dhigi doonaan, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Liverpool dooqooda koowaad wuxuu yahay ciyaaraanka lagu magacaabo Florian Neuhaus oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach. Jarmalkan sidoo kale waxaa baadigoob ku hayaan kooxaha Man City, sidoo kale FC Bayern Munchen, Juventus iyo Borussia Dortmund. Balse ciyaaraanka qadka dhex ka ciyaara 23 jirka Liverpool way heli karaan haddii ay bixiyaan 35 milyan oo pound, waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Dooqa labaad Liverpool waa 24 jirka Faransiiska kooxda Olympique Lyon u ciyaaro ninka lagu magacaabo Houssem Aouar Oo asagana dultaala 45 milyan oo pound. Ciyaaryahankan hore waxa uu doonaysa kooxda Arsenal, laakiin haatan waxaa le Klopp iyo kooxdiisa waxay dabcan ku darsadeen liiska xagaaga nagu soo foolla gacantiina kusoo dhigaan haddii ay ku guuldareystaan ninka lagu magacaabo Florian Neuhaus. Liverpool dooqooda afaraad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Joseph Bissouma oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Brighton, Premier Leaguena si fiican u yaqaano. 24 jirkan waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo pound. Inkastoo dabcan macalinkiisa Graham Potter sheegay marnabo inaysan fasaxin kooxda Brighton, haddana Bissouma ma diidi doono in dabcan uu aado dhankaasi garoonka Anfield si uu dabcan u horumariyo waayihiisa ciyaareed. Balse shabakada Liverpool Echo waxay leedahay kooxda Reds culeys xoogan waxay kala kulmi doonaan kooxaha Arsenal iyo Real Madrid oo ayagana qalqaalo xoogan ugu jiraan Bissouma. Liverpool markii laga soo tago Gini Wijnaldum, sidoo kale kooxdan waxaa ka tegi doona xagaaga nagu soo fool ciyaartooyda ka mid yihiin Divock Origi, Xherdan Shaqiri iyo ciyaartooy kala duwan ayuu dabcan macalin Klopp diri doonaa si kooxdiisa ugu soo kordhiyo ku dhawaad afar ciyaartooy muhiim ah oo dabcan wax ka bedeli karaan naadiga Liverpool. Isla sheekooyinka kooxda Liverpool waxaa qaybka UEFA waxay shaaca ka qaadeen kooxaha Liverpool ee RB Leipzig waxay dib ugu laaban doonaan dhankaasi gudaha Hungary, gaar ahaan magaalada Budapest, garoonka loo yaqaan Puskas Arena, oo aan ogeyn lugtii hore markii labadan kooxood wareegga 16 isaga hor imaadeen in kooxda Liverpool 2 gool 0 ku badisay. Markaas dabcan kooxda RB Leipzig ayuu dabcan garoonkooda u ahaa gurigooda kale, maadaama gudaha Jarmalka la tegi waayey. Haddana saameynta COVID-19 iyo socdaalka Yurub weli xaniban waxay ka dhigan tahay labadan kooxood inay dib ugu soo laaban doonaan isla dabcan magaalada Budapest oo lugta labaad lagu ciyaari doono garoonka Puskas Arena. Markaana kooxda Liverpool ayuu dabcan garoonkan u noqon doonaa gurigooda, maadaama lugtii hore 2 gool 0 ku badan Liverpool dabcan favorite ah ama kooxda ugu cadcad ee usoo bixi karaan quarter finalka. Sidoo kale UEFA waxay ka arrinsanaa haddii saameynta COVID-19 ka Yurub ee dabcan sii socoto oo waxba laga qaban waayo in dabcan garoonkan caanka ee Puskas Arena uu noqdo garoonka dabcan dhexdhexaadka ah ee kooxaha Yurub intooda badan ku ciyaari doonaan. Haatan shabakada caanka Daily Mail iyo sidoo kale waxay leeyihiin shabakada lagu magacaabo Sport Bild mustaqbalka dhow waxaa macquul ama markii la qoro tuurayo quarter finalka Champions League in hal lug kaliya laga dhigo oo hal dal isugu tago si koobkan loogu ciyaaro, maadaama aad usoo badanaysa xanibaada ku aadan isku socodka dalalka Yurub. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta ugu kulul waxaa qaybkee David De Gea wuxuu ku laabtay dhankaasi gudaha Spain, dalkiisa hooyo tag. Wuxuu garab istaagi doonaa xaaskiisa oo dhowaan dabcan dhali doonto, sidoo kale la sheegay inay xanuunsan tahay. Saa darteed David De Gea kooxda Manchester United waxay siiyeen fasax muddo bil ah. Waxay ka dhigantahay lixdii kulan ee kooxda Man United kusoo fal dhammaan tartamada kala duwan waxaa goosha qaban doona ninka lagu magacaabo Dean Henderson. Sida laga soo xigtay macallin Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu sheegay David De Gea arrimo u qaaso haysta awgeed in kooxda Manchester United u fasaxday. Goolayahan iyo xaaskiisa lagu magacaabay Edurne oo gabar heesaha pop star dhanka heesaha popka qaada waxay rajeynayaan ubadkooda kuwaad inay helaan bisha Maarso gudaheeda. Saa darteed David De Gea culeyso gaara soo fuleen. Waxay ka dhigan tahay mar kulamada xasaasiga Manchester Derby Axadda Man United ciyaareyso iyo sidoo kale tartanka UEFA Europa League wareegiisa 16aad labada kulan ee la ciyaaraha AC Milan, David De Gea goosha uma qaban doono. Saa darteed ninka lagu magacaabo Dean Henderson wuxuu haystaa chance wanaagsan oo ku aadan sidii uu dabcan u noqon lahaa goolayaha koowaad ee kooxda Manchester United. De Gea oo 30 jir ah laakiin wuxuu sheegay inuu Man United lasii joogi doono oo dabyaaqada bishan kooxda kusoo laaban doono, kaalintiisana uu sii wadan doono, halka Dean Henderson oo 23 jir uu rajeynayo maqnaanshaha David De Gea iyo arrinta qaaska la soo korortay awgeed inuu fursadan dahabiga ka faa'iideysto, lixda kulan United kusoo foolay kaalintiisa adag u qaato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay hogaamiyahooda Boortaqiiska ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes mushaarkiisa inay sare u dhaafsiiyeen 200,000 oo pound, maadaama ninkan uu yahay haatan ciyaaryahan kooxda ugu taya wanaagsan. Wax la qaadan kara maaha, daawadayaasha qiimo badan, inuu ahaado ciyaaryahanka toddobaad ee kooxda Manchester United ugu mushaarka badan. Sanadkii hore markuu imaada Bruno kooxda Man United wuxuu qalin ku duugay 5 sano iyo bar. Sidoo kale toddobaad kasta wuxuu qaadanaya 100,000 oo pound, laakiin dhowaan mushaarkiisa waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 180,000 oo pound, laakiin weli waa ciyaaryahanka toddobaad ee kooxda Manchester United ugu mushaarka badan. Sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso, United qorshahooda wuxuu yahay in dabcan Bruno Fernandes laga dhiga ciyaaryahanka saddexaad ama labaad ee kooxda ugu mushaarka badan. Markii aan fiirina ciyaartooyda United ugu mushaarka badan, waxaa hogaaminaya David De Gea oo toddobaad kasta kooxda ka qaata 375,000 oo pound. Paul Pogba wuxuu qaataa 290,000 oo pound toddobaad kasta, halka dabcan ciyaartooyda kale Anthony Martial, Edinson Cavani iyo Marcus Rashford dabcan wada qaataan in ka badan 200,000 oo pound. Waxaa ku xigay kabtanka Manchester United Harry Maguire oo 190,000 oo pound qaato, halka dabcan hogaamiya Bruno Fernandes uu qaato 180,000 oo pound. Laakiin maamulka United haatan ciyaaryahankan wakiilkiisa waxay la wadan wadahadal rasmi ku aadan sidii dabcan loo gaarsiin lahaa toddobaad kasta kooxda inuu ka qaato 250,000 oo pound, si lamida dabcan sanadaha kooxda uu sii joogaa lasii dheeray, maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, marnaba aysan ka maarmin kooxda Manchester United. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qayb ka ah legend.
Diga lagu magacaabo Phil Chisnall waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay kooxda Manchester United kaasi oo naadiga Liverpool ku biiray sanadii 1964-tii. Maanta Manchester United Liverpool waxay ka sameeyeen tacsida ay dirayaan geeridii ku timaaday legendiga caanka Phil Chisnall oo ay qoyskiisa u direen. Chisnall waxaa la sheegay inuu iska geeriyooday xilli uu gurigiisa ku sugnaa asigoo 78 jir, laakiin halyeegan taariikhda kubadda cagta ciwaan xooggan uu ku leeyahay maadaama uu yahay ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee Manchester United ka tagay, kaasi oo kooxda Liverpool ku biiray sanadii 1964-tii. Markaas Liverpool waxay ku qaateen ciyaaryahankan 25,000 oo pound. Chisnall kooxda Liverpool asigana wuxuu isaga tagay sanadii 1967-dii, wuxuu ku biiray naadiga Sunderland, laakiin wuxuu ahaa ciyaaryahan garoonka Old Trafford laga jeclahay oo United kusoo barbaaray. Ugu dambeyntii si layaab leh kooxda Liverpool ku aaday, balse markii dambe daawadayaasha dhankan Sunderland u aaday, kubadda cagtan uu isaga fariistay. Marka Manchester United Liverpool maanta waxay ka sameeyeen ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee kala gateen taariikh ahaan sanadii 1964 ilaa iminka, mas-uulka lagu magacaabo Phil Chisnall inuu geeriyooday oo labadan kooxoodba tacsi ay dirayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada kooxda Barcelona waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankooda Isbaanishka daafaca ka ciyaar Gerard Piqué inuu dhaawac dhanka jilibkaas soo gaaray, gaar ahaan lugta midig. Waxaa la cabsi laga qabaa Gerard Piqué muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado, maadaama dhowaan dhaawac kasoo kabtay. Piqué wuxuu kaalin lixaad ka qaatay soo laabashadii Barcelona ay ku sameysay kooxda Sevilla ciyaartii 3 gool 0 kaga badiyay, maadaama uu dhashay goolkii labaad ee kulankan qasbay in laisla aado 30-ka daqiiqa dheeraadka ah. Balse nasiib dara haatan macalin Koeman kooxda waxay shaaca ka qaadeen Piqué dhibaato dhanka jilibka inuu soo gaartay, baaritaan dheeraad la marsiin doono. Saa darteed waxaa la ciyaaraanka muhiimka waqtigii loo banay dhaawac soo gaaray. Kooxda Barcelona waxay ka xuntay Gerard Piqué inuusan caawin karin toddobaadada nagu soo foolle, inkastoo weli si rasmi shaaca looga qaadan muddada uu maqnaan doono. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.